Deegaanka Daynuunay oo ilaa iyo 18 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo weeraray deegaanka oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa qaybta lixdamaad iyo booliska gaarka Koonfur Galbeed, ayaa waxay u suurta gashay in gebi ahaanba iska difaacaan maleeshiyaadkii soo weeraray, islamarkaasina ay ka dilaan tiro ka tirsan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee soo weeraray halkaasi. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalka oo khadka taleefanka aan kula xiriiray ayaa ii sheegay in tuulooyin dhowr ah oo hoos imaanaya deegaanka Daynuunay ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina dadka shacabka degan tuulooyinkaasi dhibaatooyin aad u fara badan ay ku hayeen maleeshiyaadkaasi. Waxaa sidoo kale ii sheegay in ciidanka xilligan ay ku sugan yihiin tuulooyinkii maanta Al-Shabaab laga xoreeyey. Ciidamo aad u fara badan oo isugu jira militariga iyo sidoo kale kuwa AMISOM ee fariisinka kuleh Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa sidoo kale waxay aadeen ama ay u gurmadeen ciidanka ku dagaalamaya furunta hore ee dagaalka, iyagoona durbo gaaray deegaanka Daynuunay. Tuulooyin aad u fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoos imaanaya deegaanka Daynuunay oo fariisin kuleh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ka horeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tuulooyinkaasina dhammaantooda waxay ahaayeen kuwa maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatooyin aad u fara badan ay ugu geysanayeen dadka shacabka ee degan halkaasi. Dhammaan tuulooyinkii maanta ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka Daynuunay oo maleeshiyaadka Al-Shabaab maanta ay soo weerareen, dhammaantoodii ciidanka xoogga ayaa ku sugan. Waxaa sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan tuulooyin fara badan oo hoos imaanaya degmooyinka Koonfur Galbeed, xilligan laga dareemaya howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr tuulo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wadooyin aad u fara badan oo ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay wadada xiriirisa deegaanka Daynuunay iyo magaalada Baydhabo, ayaa ka mid ah meelaha ciidanku ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta ku dagaalamay deegaan xeebeedka Jasiira oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho dhaawac. Dagaalkan oo daqiiqada socday ayaa sababay in ciidamada booliiska ay deegaanka la wareegaan, waxaana dagaalka kadib halkaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Dagaalkan waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay saddex qofe. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa wuxuu laamaha amniga kaga mahadceliyey sida ay deegaanka ugu saareen, sida uu sheegay, koox burcadda oo dadka shacabka ku dhibaateyn jiray deegaanka Jasiira, isagoona sheegay inaan marnabo la aqbali doonin dhibaataynta shacabka.
Kormeer ku tagnay xeebta Jasiira ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaas oo in muddo ahba bulshada ku nool ay cabasho naga soo gaaraysay xagga amniga ah. Maleeshiyaad aan cidina xukumin oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay, iyagoo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iidaysanaya. Nasiib wanaag, markaas saakay waa berigii ayaa ciidamadu halkan ka howlgaleen kana sifeeyeen dhammaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayey. Maleeshiyaadkii halkan dhibaatada ku hayey waxay isugu jireen kuwa dhoof ku yimid iyo kuwa deegaanka deggan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan deggan iyo ganacsiga halkaanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato, kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga meesha nabadgelyadeeda ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta. Waxaa ooli jirtay Isbaarooyin fara badan oo si taaka taaka u yaalla.
Deegaanka Jasiira oo maalinta Jimcaha loo dalxiis tago, maalmihii dambe waxaa halkaasi ku soo badanayay kooxo hubaysan oo dadka shacabka dhaca ugu geysan jiray.
War qoraala oo ka soo baxay Golaha Midooda Musharaxiinta xilka madaxweyne ayaa lagu soo dhoweeyey shaqada horodhaca ay qabteen guddiga xaqiiqa raadinta ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo kala shaandhayn ku sameeyey xubnihii guddiyada doorashooyinka oo ay golahu ka cabteen. Midowda Musharaxiinta ayaa soo jeediyey si shaqada guddiga xaqiiqa raadinta ay u noqoto mid xal keenta in si madax bannaan guddigu u soo bandhigo habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashada. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in magacaabista xubnaha cusub ee guddiyada doorashooyinka ay noqdaan kuwo loo maray habraac iyo hanaan daafuran oo ku salaysan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka, sibay yidhaahdeen looga hortago in mar kale guddiyada doorashooyinka ay ka mid noqdaan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda, ciidamada iyo xubno taageerayaal u ah shakhsiyaad gaar ah. Guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u saaray xaqiiqa raadinta xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo midda dowlad goboleed ayaa dhowaan shaaciyey 34 xubnood oo laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka. Arrintaasi ayuu guddiga ku sheegay inay ku timid kadib markii baaritaan dheer ay ku sameeyeen xubnaha laga soo cabanayay oo markii hore gaarayay 67 qof. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida xubnaha ku midaysan Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa isagu hore uga soo horjeestay hanaankii guddiga xaqiiqa raadinta ay u mareen isku shaandhayntii xubnihii ka tirsanaa guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga soo gudbiyey.
Waxaan kormeer ku tagnay xeebta Jasiira ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaas oo in muddo ahba bulshada ku nool ay cabasho naga soo gaaraysay xagga amniga ah. Maleeshiyaad aan cidina xukumin oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay, ayagoo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iidaysanaya. Arrintaas marka ayna soo gaarsiiyeen bulshada deegaanka ku nool ayaan ciidamada amniga u soo dirnay inay ka howlgalaan. Nasiib wanaag, markaas saakay waa berigii ayaa ciidamadu halkan ka howlgaleen kana sifeeyeen dhammaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayey. Maleeshiyaadka halkan dhibaatada ku hayey waxay isugu jireen kuwa dhoof ku yimid iyo kuwa deegaanka deggan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan deggan iyo ganacsiga halkaanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato. Sidoo kale waxaa jiray dhibaato kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Ma yarayn dhibaatada halkan ka jirtay, balse ciidamada amniga ayaa halkan ku baxay kadib markii aan la wadaagnay xogta dhibaatada halkan ka dhici jirtay. Runtii si sharaf leh, dadnimo leh ayay uga howlgaleen. Bulshadii meesha ku nooleed waxba kuma gaarin. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga ee meesha nabadgelyadeed ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Waxaan rajaynayaa marka sidii howlgalkan uu u bilowday inuu u sii socon doono, goobtaanuna ay noqon doonto goob nabadgelyo ah oo dadka deegaanku degganu ay nabad ku naalloon doonaan, kuwa dalxiiska u yimaad iyo ganacsiguna ay iyaguna dareemi doonaan isbeddel amni inuu halkan ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga